بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام, waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Caawa waxaan dul taagannahay Suuratu Alqiyaama. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Laa Uqsim Biyowmi Alqiyaama. Suuraddan qaab ahaan siyaaqeeda iyo marka la fiirsho siyaaqa iyo qaabkay ku socoto, waxay aad iyo aad u eg tahay, ugu dhowdahay suuradaha Makiga. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, raxmaddiisana khalqigiisa dhammaan wada gaartay. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, maalinkaa weyn oo yowm alqiyaama loo yaqaanaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi allawaama, nafta eedaynta badan oo mu'minadda oo ku eedaynaysa ruuxa mu'minka inuu ka tegay daacaadka iyo inuu sameeyey macaasida. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa uqsimu. Culummadu waxay yidhaahdaan waa ihbaat, laadan ma ahan diidmo, waxay la mid tahay qowl Allahi caza wajal ou yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum lianlaa yaclama ahlu lkitaabi anlaa yaqdiruuna cala shayin min fadli illah. Ayay ku macno tahay. Macnaheeda waxaa weeye Rabbulcaalamiin inuu dhaaranayo. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaartaa waxuu doono khalqigiisa ka mida, kumana dhaarto Rabbulcaalamiin ilaa wax weyn ma ahan oo makhluuqaadkiisa ka mida. Hore waxaan u soo marnay Rabbulcaalamiin inuu ku dhaartay balad ulxaraam, laa uqsimu bi hada albalad. Haddana Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha. Waa maalin weyn oo dhammaan ina wada sugaya. Waa maalin dhacdooyin waaweyn ay dhexdiisa dhacayaan. Waa maalin argagax badan. Waa maalin macaalimta iyo noloshan adduunka aan ku noolnahay dhan ay isbeddelayso oo adduunyadii ay soo gebagaboobayso. Maalinkaa baa Rabbulcaalamiin ku dhaaranaya. Allah wuxuu yidhi: laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Culummada qaarkoodna waxayba ku fasiraanba laadan Inay nafyi naftirkeeda laga dhigo oo la yidhaahdo laa uqsimu biyowmi alqiyaama, Ilaahay inuu leeyahay ma ku dhaaranayo maalinka qiyaamaha, oo loola jeedo goodin maalinka oo xaqa oo aan shakiga ku jirin oo adiladiisa ay baraahiintiisa cadcaddahay, looma baahno in loo dhaarto. Waa adigoo ruux ku yiriyoo kale, ana lan uqsim walaakin low lam tafcal kada sawfa yaxduثu kada. Anigu kuu dhaaran mayo, laakiin arrinka noocaasa haddaadan samayn, arrinka noocaasa dhici doono. Macnaheeda waxaa weeye arrin la hubo wey. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha ayaan ku dhaaranayaa ayu Allah caza wajalla leeyahay ou leeyahay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa binnafsi allawaama, nafta eedaynta badan, dhaleecaynta badan ayaan ku dhaaranayaa ayuu Allah caza wajalla leeyahay. Waa nafta wanaagsan oo dhaleecaynta badan. Waxay ku dhaleecaynaysaa qofka muslimkaa nafta wanaagsan oo ku jirta markuu ka gaabiyo taacaadka iyo cibaadada. Waxay leedahay maxaad uga gaabisay, waa eedaynaysaa. Sidoo kale waxay eedaynaysaa, ay dhaleecaynaysaa markii macaasida uu sameeyo. Waxay ku leedahay maxaa macaasida u samaynaysaa, waad hoogtay, waad khasaartay. Naftaasa waxaa la yidhahdaa lawaama. Culummada waxay u qeybiyaan alanfus almadkuura fi lqur'aan saddex. Midi waa dul taagannahay, waxay ku jirtaa suuraddan, suurat alqiyaama, allawaama la yidhahdaa. Midna horaan u soo marnay, almutma'ina la yidhahdaa, yaa ayatuha annafsu almutma'ina, waa midda mu'minadda oo xasilan oo Ilaahay amarkii qaadatay oo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa ku xasishay, Ilaahayna uu janno ku abaalmariyey, nafsu lmutma'ina la yidhahda. Midda saddexaadna Allah caza wajal wuxuu ku sheegay fi suurati Yuusuf, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Culummada waxay yidhaahdaan saddexda noocba qofka halka naf way ku kulmi kartaa maalin waliba, bal saacad waliba. Qofka naftiisa waxay amri kartaa xumaanta, waa dhacdaa, oo markaa nafsu la ammaara bisuu ayay noqonaysaa. Sidoo kale nafta waxay noqon kartaa naf lawaama oo dhinaca wanaagga iyo khayrka ka shaqaysa. Nafsa marka waxay noqon kartaa lawaama. Sidoo kale waxay noqon kartaa nafsulmutma'ina oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansatay oo guulaysatay oo Ilaahay dikrigiisa ku xasishay, iyadana waa noqon kartaa naftii. Intaba dadku way ku kulmi kartaa. Rabbulcaalamiin markuu wuxuu ku dhaaranayaa nafta eedaynta badan. Sababtu waxaa weeye ruuxa naftiisa haddii ay noqoto nafs ammaara bisuu, maanta dhan xumaanta ku amre. Fiiri, waxaa laga cabiray ammaara la yidhi bisuu, mid amrid badan xumaanta. Ruuxi marka hoog iyo khasaaray ku ridaysaa naftaas. Laakiin middaan lawaamada maantoo dhan waa ku dhaleecaynaya, waxay ku leedahay waad gaabisay cibaadada, waad ka gaabisay salaaddii, waad ka gaabisay fajirkii ma tukan, jamaaca kuma tukan, qur-aanka ma akhrisid, dikrigaaga wuu hooseeyaa, dikrigaaga badi, kor u soo qaad. Way ku dhaleecaynaysaa, waxay ku leedahay dunuub badan baad samaysay, waad hoogaysaa, xaalad adag baad ku sugan tahay, toobadkeen. Waa nafsu lawaama. Ilaah baa ku dhaarta marka naf sharaf la wey, waxa lagu dhaartana waata. Sababta waxaa weeye insaanka haddii isla xisaabtan naftiisa aysan jirin uu halaagsamaya. Saa darteed Amiiru lmuminiin Cumar bn Khataab wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War isxisaabiya intaadnaan la xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Miisaan isi saara intaan la insaarin miisaan oo qiyaamihii aan la gaarin. Allah caza wajal wuxuu yidhi: "Walaa uqsimu," waxaan ku dhaaranayaa, "binnafsi allawaama," nafta eedaynta badan oo mu'minadda oo taqiyadda oo ruuxa muslimkaa ku eedaynaysa inuu taacadii ka tegay iyo inuu macaasida sameeyey. Allah caza wajal wuxuu yidhi, jawaabulqasamkii waa go'an yahay, oo waxaa lagu dhaarta waxaa weeye waa wax la jaray oo maxduuf balaaqa, ilaa waa la iska fahmaya. Waxaana weeye: ina annaasa sayubcahuuna min qubuurihim axyaa'an bacda almowt. Rabbulcaalamiin wuu dhaartay. Wixii loo dhaartana waxaa weeye dadka waa la soo saari doonaa, qubuurtooda laga soo saari doonaa iyagoo nool markay geeriyoodaan ka bacdi. Bacthi ayaa jira wey. Dad baa inkiraya bacdiga gaalada. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaaranaya marka waxaa weeye bacthi baa jira, waa la isi soo bixin, waa la isxisaabin, eh loo diyaar garow. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaanu, insaankamu waxuu u malaynayaa, an lan najmaca cidaamah, inaanan lafihiisa aanan kulmin doonin miyuu u malaynayaa? Macnaheeda waxaa weeye kuwa bacdiga in la isi soo bixin doono inkiraya waxay ku andacoonayaan ruuxan markuu dhinto lafihiisa ay baaba'aan oo ay baaliyoobaan oo ay ciidda raacaan, seebaa lafaha mar kale la isku aruurin karaa? Arrinka arrin culus waayay leeyihiin gaalada. Rabbulcaalamiin baa marka wuxuu yidhi: ayaxsabu alinsaan, insaanka gaalka oo aanan bacdiga aanan rumaysnayn oo shaki ka qaba Ilaahay awooddii, ma wuxuu u malaynayaa an lan najmaca cidaamah, inaanan aruurin doonin oon kulmin doonin lafihiisa? Markii lafaha ay kala tagaan, ay baaba'aan oo ay baaliyoobaan, arrinkaa miyuu ka shakisan yahay? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: balaa sanajmacuha, inaanan kulmin karin iska dhaafe, waan kulmin doonnaa lafaha, waan isku keeni doonnaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: balaa najmacuha, waan kulmin doonnaa lafihii, qaadiriina xaalaan nahay kuwa kara, calaa an nusawiya banaanah, inaan sinno oo aan tootoosinno faraha insaanka, insaanka farihiisa inaan tootoosinno oo aan sinno ayaan karnaa. Oo culummada waxay leeyihiin, maadaama gaalada ay ka shakisan yihiin lafaha in la jamcinayo, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi lafaha waa jamcin karnaa, bal waxaan awoodnaa arrinkaa arrin ka sii daqiiqsan oo ah insaanka banaantiisa, oo loola jeedo farahan, atraafta faraha oo Ilaahay subxaana wa tacaala si cajiiba ugu abuuray. Oo hadda wakhtigan aan nool nahay horumarka la gaaray cilmiga xadiidka waxa loo yaqaano basamaad. Dadkoo dhan fara waa leeyihiin, laakiin markii fingerka la saaro qalabka iyo horumarka la gaaro maanta, qof qof farihiisa kale uu egyahay lama arko, waa lagu kala duwan yahay faraha. Waa wax aad iyo aad u yaryar faraha. Ilaahay subxaana wa tacaala sida cajiibka oo daqiiqa uu diyaariyey, Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay middaa xataa waan karnaa. Idinku lafa bisaad ka hadlaysaan inaan kulminne, faraha iyo calaamadaha iyo basamaadka faraha bini aadamka ku yaalla ayaan kulmin karnaa oon awood u leenahay. Rabbulcaalamiin sidaas ayuu leeyahay. Balaa iskaba daay, Waan karnaa inaan lafihii isku keenno ayagoo baaliyoobay, inaan dib u soo noolayno. Allah caza wajal wuxuu yidhi: qaadiriina sanajmacuhaa, waan kulmin doonnaa, qaadiriina xaalaan nahay kuwa kara oo awooda, calaa an nusawiya banaanah, insaanka farihiisa inaan kulminno oo aan sinno annagoo awoodno, oo sidii ruuxan intuusan geeriyoon ka hor farihiisa siday ahaayeen ayaan ku soo celinaynaa markuu geeriyooda ka bacdi. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: ayaxsabu alinsaanu, insaanka gaalkaama waxuu u malaynayaa oo bacdiga inkiraya, an lan najmaca cidaamah, inaanan kulmin doonin lafihiisa, lafahan baaliyoobay oo kala tegay inaanan kulmin doonin miyuu u maleeyaa insaanka? Shaki miyuu ka qabaa arrinka? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: balaa sanajmacuha, waan kulmin doonnaa, waan isku keeni doonnaa lafaha baaliyoobay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: qaadiriin xaalaan nahay kuwa kara, calaa an nusawiya banaanah, insaanka farihiisa inaan sinno oo sidii markiisii hore uu ahaay aan u soo celinno markuu geeriyooda ka bacdi. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Calaamadaha daqiiqa oo farta gacmaha ku yaalla insaanka iyo sida cajiibka uu Ilaahay faraha uu ku abuuray, ruux markuu geeriyoodo ou dhinto kabacdi oo ciidda ay cunto, sidaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celinayaa. Hadda rabbigii middaa karay daqiiqa miyuu lafa kari weynayaa? Wey lafahan Ilaahay wuu isu keenayaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: bal iskabadaaye, yuriidu alinsaanu, insaanka wuxuu doonayaa, liyafjura amaamahu, sidii mustaqbalkiisa iyo hortiisa waxa soo socdo inuu faajirnimada ku sii socdo ayuu doonayaa. Waxa insaanka bacfiga uu inkirayo oo bacfiga uu diidayo waxaa weeye, wuxuu rabaa faajirnimada iyo dembiga uu ku jiro inuu sii wato ayuu rabaa. Ilaa haddii uu rumeeyo in bacfi uu jiro la xisaabinayo, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu fujuurka iyo dembiga uu joojiyo, soo maahan? Ma doonayo marka dembiga inuu joojiyo, wuxuu rabaa fujuurkiisa iyo fisqigiisa inuu hore uu sii wato. Liyafjura baa laga cabiray. Fujuurka waxaa weeye shaygan markii xadkiisii inta dhaafo ou burqado ou qarxo. Luqadda carabiga waxaa lagu yidhahdaa tafjiir. Waxyaalaha qarxo oo maaragtay firdhanayo ayaa la yidhahdaa tafjiir. Macnaheeda waxaa weeye ruuxan dembigiisii tirada badnaayo wuxuu rabaa inuu sii wato iyo qooqiisii iyo xadgudubkiisii inuu hore uu sii wato doonayaa. Si marka taa u sii socoto, markaasuu bacfiga inkiraya iyo in la isu soo bixinayo iyo maalinkaa dambe qiyaamaha ayuu inkirayaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya gaalka inkiraya maalinta bacfiga oo la isi soo bixinaya, Allah caza wajalla gaalkii buu ka warramaya. Wuxuu yidhi: yas'alu, insaanka oo kaafirka wuxuu leeyahay weydiinayaa su'aal istibcaadu istihzaa, su'aal jeesjeesa weeye, su'aal daacadnimaa ma ahan, su'aal oo cilmi iyo cibro laga qaadanayo ma ahan. Su'aashan waxaa weeye waa su'aal jeesjees ayuu wuxuu leeyahay: ayaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamaha goormo ayuu maalinkaa dhacayaa? Qiyaamahan aad mar walba noo sheegaysaan waa goorma? Noo sheega ayay leeyihiin ayagoo ku jeesjeesaya. Ilaah baa u jawaabay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: faidaa bariqa albasar, marka araggii oo wareero oo wareer iyo indha caddays oo araggii ku dhaco argagax aawgii, dhacdooyinka waaweyn maalinka qiyaamaha dhacaya aawgii, wa khasafa alqamar, dayxiina ou madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qorraxdii iyo dayixiina la kulmiyo oo iftiinkii uu ka wada tago ayagiina la kulmiyo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yaquulu alinsaan, Insaanka wuxuu leeyahay yowmaidin, maalinka dhacdooyinka waaweyn ay dhacaan, ayna almafaru, xaggee loo cararaya, xaggee looga fakan karaa cadaabkan iyo ciqaabtan? Gaalkii inkirsanaay bacfiga su'aal buu keenay. Wuxuu yidhi: bacfi baa jira soo maahan? Maalin dambe oo qiyaamaha jirta soo maahan? Waa goorma? Sheeg maalinka. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, ay mataa yakuunu yowmu alqiyaama, qiyaamaha goormuu ahaanaya? Ayagoo jees jees iyo maaragtay raaxays iyo baashaal ay ka tahay. Ilaah baa u jawaabay. Markaas lama dhihin maalinka ayuu qiyaamaha dhacaya, laakiin waxaa loo sheegay maalinka dhacdooyinka waaweyn oo dhici doono oo adduunyada dhan ay ku gadoomi doonto. Waxaa laga bilaabay faidaa bariqa albasar, marka aragga oo wareero oo yaab iyo ama kaag uu soo hoydo ruuxa, markii wax uu la yaabo uu arko, araggiisii sidaasuu indhaha u taagaya. Markaasaa wejigiisa laga dheehan karaa argagax. Maalinka dhacdooyinka waaweyn dhacaya qiyaamaha oo adduunyada ay gadoomayso, insaanow waxaa kaa soo hari doono indho wareersan oo xeeraana oo xataan libiqsi lahayn oo aanan qofkii indhihii uusan soo celinayn naxdin awgeed. Waa astaanta dhacdooyinka maalinkaa dhacaya qiyaamaha. Faidaa bariqa albasar, ay taxayara albasar waduhish fazcan mima ra'aa min ahwaali yowmi alqiyaama, markii araggii argagax uu ku yimaado. Wakhasafa alqamar, dayixiina uu madoobaado, nuurkiisii ou tago. Adduunka maxaa lagu yaqaanaa habeenkii? Dayaxa iyo iftiin iyo nuur, soo maaha? Maalinka qiyaamaha astaanta waxaa weeye qiyaamaha wixii caadiga ahaay baa beddelmayaba. Dayixii iftiinka lagu yaqaanay iftiin la'aan buu noqon. Wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixii aanan adduunyada ku kulminna waa ku kulmaya. Adduunkan dayaxa iyo qoraxda ma kulmaan. Qoraxdii maalinkii bay soo baxdaa, dayaxana wuxuu soo baxaa habeenkii. Maalinta qiyaamaha adduunye gadoonka, Allah caza wajal wuxuu yidhi labadoodiyaa la kulminaya, laakiin adduunyada ma kulmaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi wajumica ashamsu waalqamar, marka la kulmiyo qoraxdii iyo dayaxii oo ay iftiin la'aan noqdaan, adduunka si markii ku kala tagsanaayeen ayagii aakhiradii markii dhacdada qiyaamaha way isku imaanayaan. Markaasaa dadkii aad iyo aad bay u naxayaan, dhidid baa ka socda dadkii, kulal bay dareemayaan, indhihii baa taataaganoo dadkii xayraan bay noqdeen, waa wareersan yihiin. Insaankii marka maxuu leeyahay? Insaankii lahadadaan dhahaya qiyaamihii goormuu dhacaya, inoo sheega maalinkaa maxuu leeyahay markuu dhacdadii indhihii ku arko? Yaquulu wuxuu leeyahay alinsaanu, insaanka inkirsanaay bacfiga, yowmaidin maalinkaa oo dhacdooyinka waaweyn dhacayaan, ayna almafaru, xaggee makaanu cararkii uu yahay? Xaggee ku cararnaa maanta? Xaggee ku baxsannaa? Ilaa hortooda waxaa yaalla wax aad iyo aad u argagax badan oo indhihoodii ay taageen oo xataa indhihii soo celin kari waayeen. Qorraxdii waa madoobaatay oo iftiin lama arko, dayixii waa madoobaaday, wax aanan wada kulmi jirinna waa la kulmiyey. Xalku caadi maahan, waa cabsi iyo argagax, gudihii ka cabsanayaan, bannaankana waxaa yaalla wax aad iyo aad looga cabsado. Markaasuu wuxuu yidhi maanta xaggee loo fakadaa? Xalka caadi maahana, intee ku badbaadnaa? Ilaa insaanka dabeecadiisa waxaa weeye meel haddii dhacdo ka dhacdo iyo khatar, wuxuu isku dayaya inuu ka fakado sidiisa dhibkaa u soo gaaray. Markaasuu wuxuu leeyahay Yaquulu linsaanu, insaanka wuxuu leeyahay, yowmaidin, maalinkaa oo dhacdooyinkaa waaweyn dhacayaan, ayna almafaru, xaggee makaanu cararka oo cadaabkan xaggee uga fakannaa iyo argagaxaan? Rabbulcaalamiin baa u jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: kallaa, ay lan tastatiica alfiraar, ma kari kartid inaad ka fakato maalinkan, ma fakan kartid. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: laa wasar, ay laa malja'a walaa xisna taxtami bihi, meel aad ku gambato oo aad ku fakato oo cadaabkan aad ugu cararto maanta ma helaysid. Rabbulcaalamiin yaa ka fakan kara? Adduunkan marka la joogo qofka waxaa dhici kartaa meel haddii dhib ka soo gaaro oo yari xoogaay cabsado inuu ka cararo. Hadduu qaarad ku noolaay, qaarad kale ugu carari karaa. Hadduu dal ku noolaay, dal kale ayuu ku carari karaa. Hadduu magaalo ku noolaay, tuulo u carari karaa. Haddii tuulo ku noolaay, magaalo u soo carari karaa. Adduunyadan qofka haddii meel ka soo xiranto, meel kaleu heli karaa. Maalinka qiyaamaha yaa Ilaahay ka carari kara? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: kallaa, ay lan tastatiica alfiraar, ma kari kartid inaad fakato. Laa wasar, ay laa malja'a walaa xisna taxtami bihi, ma jiro meel aad ku badbaadi karto. Wasarka waxaa weeye waa makaan oo ruuxa uu u iilanayo oo u cararayo, meeluu ku fakado, ku badbaado, dhufays iyo wixii lamida. Macnaheeda waxaa weeye maanta Ilaahay meelaad uga fakan karta ma jirto. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, rabbigaaga xaggiisa keliya ayay khalaa'iqday maalinta qiyaamaha dhammaantood u noqonayaan, meeshaasayna ku nagaanayaan. Ruux walibana waxuu shaqaystaa lagu abaalmarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kaloo looga baxsan kara ma jirto. Ayna almafar markay dhaheen, xaggee loo fakadaa? Waxaa la yidhi: kallaa laa wasar, meel aad u fakar kartaa ma jirto oad ku badbaadaysaan. Halka meeloo furan maxaa weeye? Ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday makaanu noqoshada. Khalaa'iqdoo dhan meeshaasay u noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux walibana wuxuu ku abaalmarinayaa wuxuu shaqaystay. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa looga warramayaa oo loo sheegayaa, yowmaidin, maalinka qiyaamaha, bimaa qaddama wa akhar, wixii uu hormarsaday, acmaashii intuu noolaay uu sameeyey iyo wixii uu ka tegay oo adduunka markuu ka tegay kabacdi acmaashii uu shaqaynaysay uga warramayaa. Insaanka adduunka markuu joogo acmaaluu samaynayaa, acmaashaasuu hormarsaday. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Hadduu khayr shaqaystana khayr buu hormarsaday, hadduu shar shaqaystana shartiyuu hormarsaday. Bimaa qaddama weeye. Wa akharana maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ruuxa adduunka markuu joogay haddii camal xun ou ka tegey ama laga qaatay, adduunkiina isaga uu ka tegey ou aakhiro uu jiro, camalkaa wuu u soconayaa. Camal wanaagsan haddii uu ka tegey, camalkii uu socdo ama laga qaatay oo dad ay ku dhaqmeen, camalkaa waa wuu ka daba imaanaya ajirkii ama maaragtay khayrkii camalkaa socday, Ilaahay baa ku abaalmarinaya. Sidoo kale culammada waxay ku fasiraan yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama, waxaa loola jeedaa ruuxa intuu adduunka ku noolaay waxa uu hormarsaday intuu noolaay, bimaa qaddama wey. Wa bimaa akharana waxaa weeye ruuxa adduunka intii uu noolaay khayrkii iyo wanaaggii iyo wixii uu ka tegey oo shaqaynaya, sida sadaqaadka jaariga, waqfiga iyo wixii lamida, waa ka daba imaanaya. Adduunka marka laga tago, maalinkaa la tago, qofkii waa la hordhigaya. Horaan ku soo marnay calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Waxaan kaloo soo marnay calimat nafsun maa axdarat, yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi yunabba'u linsaanu, insaanka waa looga warramayaa waana loo sheegayaa, yowmaidin, maalinka qiyaamaha, bima qaddama Waxa uu hormarsaday intuu noolaay iyo wamaa wa akhara, waxa uu dib u dhigay oo markii uu geeriyooda ka bacdi maaragta la sameeyey. Wax waliba uu dadka uu tusiyey intuu noolaay, khayr iyo shar oo dadka ay ku dhaqmeen, markay geeriyoodo kabacdi ku dhinto waa loo qorayaa, miisaankiisaa lagu qorayaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: bal iska badaaye, alinsaanu insaanka calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, basiiratun, waa mid xujo ku ah, xujadiisana ay caddahay. Oo aakhiro marka la tago oo qofka camalkiisa la hordhigo, waxaa dhici waxaa la isweydiin karaa oo qofka ma inkiri karaa oo ma dhihi kara anigu waxaan ma samayn? Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: insaanka asaga ayaaba naftiisa xujo ku ah, jirkii baaba markhaati kacayaba, xubnihiisa jirka wax alla wuxuu sameeyey ayagaaba sheegayaba. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Jirkii baa markhaati noqonaya. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: bal iska badaaye, alinsaanu insaanka calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, basiiratun, waa mid xujo ku ah, xujadana ay waadax tahay. Jirkoo dhan baa xubnaha jirka ka kooban yahay ayaa markhaati kacaya. Walow alqaa macaadiirah, haba tuuree oo haba la yimaadee cudurdaar waliba oo uga cudurdaaranayo ijraamka iyo dembiga uu sameeyey, waxba uu tari maayo cudurdaarka, ilaa jirkii iyo acdaadii ayaaba markhaati kacayaba. Hadduu marka isku dayo inuu maaragtay cudurdaar sidaasay ahayd iyo sidaa ha laigu cudurdaar hadduu la yimaado, laga aqbalin mayo, cudurdaarkiisu waxba tari mayo. Maxaa yeelay insaanka jirkiisii acdaadiisiiyaa markhaati u noqonaya. Rabbulcaalamiin hadda wuxuu la hadlayaa nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Markii laga soo sheekeeyey bacigii, dibna waa loogu noqon doonaa, baa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la xasuusinayaa markii malakul Jibriil oo waxyiga uu ku soo dejinayo oo waxyiga uu soo degayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam dadaalkiisa aadka u xeel dheer wuxuu samayn jiray, malakul Jibriil markuu akhriyo Qur'aanka ayuu asagana la akhrin jiray. Markaasuu boobsii Qur'aankii mar walbaba maaragtay carabkiisa ayuu dhadhaqaajin jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaa la yidhi: carabka ha dhadhaqaajin. Nebigu wuxuu ku cabsan jiray in ay ka fakato ama aayaadkii ama Qur'aankii ay maaragtay uu qaban waayo. Markaasaa waxaa la yidhi: maya, ha ka cabsan, annaga ayaa Qur'aanka qalbigaaga ku jamcinayno, waxba ha ka cabsan ee Qur'aanka dhegayso oo si fiican u dhegayso, carabka ha dhadhaqaajin. Rabbulcaalamiin baa nebigiisa la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: laa tuxarik, Nebi Maxamedow, ha dhadhaqaajin, bihi, Qur'aanka ha ku dhadhaqaajin, lisaanaka, carabkaaga, marka waxyiga oo kugu soo degayo, litacjala bihi, liajli an tatacajala bixifdihi makhaafata an yatafallata mink, adigoo markaa ka cabsanaya inuu kaa fakado, ha u degdegin, carabkana ha dhadhaqaajin markii waxyiga uu soo degayo, malakul Jibriil oo wax uu kula joogo. Markaasaa waxaa la yidhi: maxaad u cabsanee? Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annaga dusheenna waxaa ahaaday Qur'aanka inaan laabtaada ku aruurinno oo aan ku xifdinno oo aanana ku sahalno akhriskiisa carabkaaga. Ha cabsan, Qur'aanka qalbigaaga annagaa ku aruurinayna, carabkaagana ku sahlaynee, adigu keliya dhagtaada soo raarici, dhegayso waxyiga, carabkana ha dhaqdhaqaajin baa la yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigana aad buu u dadaali jiray waxyigaa, wuxuu isdhahayay yuusan kaa kala lumin aayaadka Qur'aanka, iyaysan kaa qaab qayb ka mid aysan kaa fakan. Markaasuu dhaqdhaqaajin jiray, degdegi jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: laa tuxarik bihi, Qur'aanka ha ku dhaqdhaqaajin Nebi Maxamedow, lisaanaka, carabkaaga ha dhaqdhaqaajin adigoo Qur'aanka akhrinaya xilliga waxyiga uu kugu soo degayo, adigoo ka cabsanaya inuu kaa fakado. Litacjala bihi, liajli an tatacajala bixifdihi, adigoo u degdegaya xifdiga Qur'aanka inuu kaa fakadana ka cabsanaya. Ina calaynaa, annaga dusheenna waxaa ahaaday, jamcahu, inaan Qur'aanka aan jamcinno, Oo laabtaada aan ku xifdinno, wa qur'aanahu, iyo qur'aanka inaan ku sahlno akhriskiisa carabkaaga. Faidaa qara'naahu, qur'aanka markaan akhrinno oo aan kugu dul akhrinno, Nebi Maxamedow, oo Jibriil uu kugu dul akhriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, fattabic qur'aanah, qur'aanka raac oo dhegayso, qiradii dhegayso, dhegtana u raarici. Markaa ka bacdi qur'aankana uu akhri sida uu kuugu akhriyey. Uma markaa ka bacdi ina calaynaa, dusheenna waxaa ahaatay, bayaanah, qur'aanka inaan caddayno waxa aad fahmi weyso oo ishkaalka kaa galo fahankiisa, macaanidiisa iyo axkaamtiisa, annaga ayaa kuu caddaynayno. Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisu wuxuu ku leeyahay: adigu dhegtaada raarici, qalbigaaga keen, qur'aanka annagaa laabtaada ku xifdinayno, ku ilaalinayno, ku jamcinayno, carabkaagana ku dureerinayno. Adigu dhegayso, waxaad fahmi weydana annagaa kuu sharaxayno, kuu caddaynayno. Uma ina calayna bayaanah, ay ina calayna tawdiixu maa ushkila calayhi fahmuhu min macaaniihi wa axkaamihi. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kalaa laysa alamru kama zacamtum ayuha almushrikuun min inkaari albacthi waljaza. Arrinku ma ahan, mushrikiinay, sida aad samayseen oo aad ku andacooteen in bacthi iyo jazaa uusan jirin. Waxaa loo noqday bacigii intaa yareed waxay tahay intii yareedu nebiga ku saabsaneed waxaa weeye faasilun qasiirun weeye, waa la dhex gashtay. Kabacdi waxaa loo noqday qisadii laga sheekeynayay iyo bacigii iyo jazadii arrinkii ku saabsanaa. Marka munaasabo waxaa weeye nebiga sala Allahu calayh wasalam la soo dhex geliyey oo nebiga lagu saxay. Arrinkaana wuxuu ku tusinayaa nebiga qur'aanka jeebkiisa inuusan ka keenine, Ilaahay xaggiisa uu ka keenay. Ilaa asagii baaba lagu dhex saxaya qur'aanka oo la leeyahay sidaa yeel. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kalaa, arrinka ma ahan, mushrikiinay, sidaa ku andacooteen oo inaad bacfiga iyo jazaha aad inkirtaan. Sababta waxaa weeye waxaad og tihiin in Allah tabaaraka wa tacaala uu karo inuu in abuuro oo mar kale uu in haysiiyo. Markii horeba asaa in abuuray, mar kale inuu in soo celiyana waad og tihiin. Laakiin maxaa inku kalifaya inaad bacfiga inkirtaan? Bal iskaba daaya, tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilata, midii degdegta ahayd oo adduunyada. Adduunyada jeceelkeeda ayaa wuxuu ugu xambaaray inaad bacfiga iyo jazaaga aad inkirtaan. Ilaa adduunyadaanay rabaan inay iskaga raaxaystaan, ma rabaan in la maamulo habdhaqankoodii, qaabka maalkay u maamulayaan, qaabkay qoyska u maamulayaan, qaabkay maaragtay wakhtigooda u maamulayaan, wakhtigii cibaadada maalin dambaa jirto xisaaba. Ma rabaan inay nidaamka uu ka qasmo. Waxay rabaan inay daysan ay hawshooda iska furan tahay. Markaas inkiraya bacfi inuu jiro. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waxaa igu xambaaraya oo aad u inkiraysaan bacfiga wax kale maahan, adduunyo jeceyl weeye. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhira, alcamala lilaakhira, aakhira inaad u shaqaysataana waad ka tegaysaan. Allah caza wajalla wuxuu ku tilmaamay inay adduunyadii ay doorteen, aakhirana ay naceen, ay ka tageen. Waxa ay bacfiga iyo jazaha u inkirayaan waxaa weeye inay iska raaxaystaanay rabaan oo aan la xadidin. Dadka diinta islaamka la dagaalamaya oo diinta diidaya waxay leeyihiin diintan waa na xadidaysaa. Qofkii wakhtigiisi waxaa la leeyahay shan salaadood tuko, inaad tukada ma raban, wakhtigayga free inuu ahaadaan rabaa. Diintan maamulkay maalkay maamulaysaa, xalaal iyo xaaraan bay leedahay. Anigana waxaan rabaaba ina xalaal iyo xaaraan wax leedahay waxaan arkay inaan afka u dhigto. Diinta arrimaha qoyska waxaasaa kaa xaaraama, waxaas waa kuu xalaal bay leedahay. Anigana waxaan rabaa wax inaysa iga xirreen hore iyo gadaalba. Haye, marka see arrinka bacthi wax la yidhaha ma jiro, waxba ma jiraan. Bahasha intaan weeye sidaanaan ku soconayna, sidaasi gaalada ay samayn jireen. Laakiin adilada waa u caddeed in la isi soo bixinayo. Adduunyadaanay rabaan inay ku raaxaystaan. Marka adduunya aakhira markii la isbarbar dhigay, waxay doorteen adduunyo. Saa darteed adduunyada waxaa lagu tilmaamaa, Allah wuxuu ku tilmaamay alcaajila, midii degdegta ahayd. Aakhiradana maxaa lagu tilmaamay? Midii dambaysay guusha. Caajilada waxaa weeye mid wakhtigeeda kooban yahay, macaankeedana kooban yahay, dhammaanaysa.
Insaanka tusaale ahaan markii hagbadda ama ayuutada la galo oo dad wax isku darsadaan, qofka ugu horeeyo ku qaata bahasha oo lagu bilaabo oo tobanaya qofood ay ka dambeeyaan, niyadda wuxuu iska leeyahay: warneexo xaad u sugi weyse, xaad u sabri weyde, gadaalaad bahasha ka qaada laheed, bahashi waab la tegaba. Adduunkan marka waa degdeg wey, wakhtigeed waa kooban yahay, waa laga tegaya. Laakiin aakhira, walalaakhiratu khayrun wa abqaa, adduunyada aakhira khayr badan oo baaqi ahasha badan. Aakhira marka la tago dadka saanay u kala qaybsamayaan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinka naadiratun waa mid iftiimayso qurux badan, ilaa rabbihaa rabbigeeda xaggeedana naadiratun waa mid fiirinaysa oo Ilaahay arkaysa. Dadka markii ay aakhiro la tago, qaybta koobaad waxaa weeye qaybtan guulaysatay, liibaantay. Waxaa weeye wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaalo maalinkaa waa iftiimayaan, waa dhalaalayaan. Waxaan ku soo marnay nadrat annaciim, wejiyadooda maxaa lagu yaqaanaa? Dhaldhalaal. Wujuuhun yowmaidin naadira, dadka sacaadada oo liibaana maalinta qiyaamo wejiyadooda waa aad iyo aad bay u nuuraysaa oo qurux badan tahay. Ilaah baa ku abaalmariyey. Maxaa kaloo lagu abaalmariyey? Ilaa rabbiha naadira, rabbigeednana waa arkaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sida ku sugan fi saxiix Muslim: ida dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu allahu tacaala turiiduuna shay-an aziidukum. Dadka markii jannada ahlu janna jannada galaan su'aal baa la weydiinaya, waxaa leeyahay waxaad u baahan tihiin oo lain ziyaadinayo, lain kordhinayo miyaa jira? Fayaquuluuna markaasi waxay leeyihiin: alam tubayid wujuuhanaa, ilaahayo wejiyadeeda ma waad noo caddayn, wejiga waad noo caddaysay, waxa kaloo naga maqan maxay tahay? Alam tudkhilna aljanna, ilaahu janna ma waadana gelin, jannaadna gelisay. Watunajinaa min annaar, ilaahu janna naartiyaa naga badbaadisay, wejiyadaa noo caddaysay, jannaa na gelisay, naartiina waa naga badbaadisay, maxaa inaga maqan ilaahayow? Waad noo naxariisatay. Fayakshifu alxijaab, ilaahay xijaabkii u feedaya. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, xijaabkii ilaahay inay arkaan ayaa laga feedaya, markaasay ilaahay arkayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lama siin wax looga jecel badan yahay dadka mu'miniinta inay ilaahay arkaan, wax weyn, farxad weynay dareemayaan rabbulcaalamiin markay arkaan. Marka macnaheeda waxaa weeye ahlu sunna waljamaaca ictiqaadkooda waxaa weeye maalinta qiyaamaha dadka mu'miniinta ilaahay way arkayaan, laakiin gaalada waa laga xijaabay, lamaxjuubuun. Suurat almutafifiin baan ku soo marnay. Nicmo weyn waa Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo dadka ahlujannaha rabbigood arkaya. Qoladaa marka waa qoladii liibaanta wey, alfaa'izuun. Qolada kaloo khasaarta waa kuwana. Wawujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinka qiyaamaha baasiratun waa mid weji cabuusnimo ka muuqato, dullaysan, wejigeedana madowdiya oo aan iftiimayn oon dhaldhalaalayn. Tadunnu waxay filaysaa oo malaynaysaa an yufcala biha in lagu samaynayo faaqiratun musiibo weyn oo dhabarjabina, dhabarjabis. Sababta waxaa weye waxay shaqaysatay adduunka markay joogto, waxay sameeyday ogta. Fiiri wejigii, wejiyaa laga cabiraya dadkii o dhan baa loola jeedaa, dadkii mu'miniinta wejiyadooda la tilmaamay. Sababta waxaa weeye wejiga waa meesha ugu sharafta badan insaanka, lagana dheehan karo inuu faraxsan yahay, inuu murugaysan yahay, inuu caafimaad qabo, inuu jiran yahay. Dadkii hore mu'miniinta waxaa la yidhi waa dhaldhalaalayaan wejiyadooda. Gaaladiina waxaa la yidhi wejiyadooda waxaa weeye caabisatun musawada, waa kuwa weji xirxiran, weji cabuusnimo ka muuqato, murug oo wejigooda ka muuqdo, oo mugdi ka muuqdo, la madoobeeye, oo filanaya ciqaab. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi tadunnu An yufcala biha faaqira. Waxay filanaysaa wejiyada oo gaalada in lagu sameeyo musiibo weyn, daahiya, musiiba faaqira laga cabiray. Culammada waxay yidhaahdaan insaanka laftiisa lafdhabarka waa meesha ugu muhiimsan insaanka lafihiisa. Qofka lafdhabarka haddii ka jabto ama wax ka gaaraan, qofka musiibo weynaa ku dhaca, sooma? Faaqira laga cabiray, cumuudulfaqriga a laga keenay. Marka macnaheeda waxaa weeye waxay filanayaan dembigay sameeyeen ay og yihiine musiibo weyn inay ku dhici doonto. Waa sugayaal, waa marka ciqaabta Ilaahay sugayaan. Xaggee marka farxad u taalla? Murugta marka meeshaas inay murugoodaan, wejigooda cabuusan yahay, taasaa sabab u ah. Allah caza wajal wuxuu yidhi kallaa. Intaa markii la tilmaamay ayaa waxaa hadda la tusaalaynayaa dadkan dhahayo bacthi ma jiro, la isi soo saari mayo, dadkan hadday baaba'aan oo ciiddan ay cunto oo qubuurtan la geliyo, see loo soo saarayaa? Waa arrin culus, waa arrin la yaab leh. Dadka dhahaya ayaa waxaa la rabaa in la qanciyo. Adduunkan qofka markuu geerini oo dhimanayo oo geerida u timaado, rabbigii awoodda u leh inuu geerida qofkan nafta ka qaado oo uu aakhiro u diro, idinkoo dayaya oo adduunkii dhex jooga aadnan ka celin karin, maxaa u diidaya naftii inuu haddana mar kale soo celiyo? Yaa Ilaahay ku haysta? Tusaalahaasaa la tusaya. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi kallaa laysa alamru kamaa taxsabu ayuha alinsaan. Insaanu arrinka sidaa mooda ma ahan, inuusan Ilaahay kulmin doonin lafaha, uusan dadka abaalmarin doonin, bacthii jazaa inuusan jirin. Maladaa mala qaldan weeye. Idaa balaqat altaraaqi, nafta markay gaarto ruuxda kalxamaha, waqiila la dhaho man raaq, yaa tufaya. Dadkii joogay ruuxa nafta ay dhibayso, nafta ka baxayso, dadkii la jooga ay dhahaan war yaa daweynayo qofkan tufaya? Ilaa tufta waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ugu waaweynoo laisku daweeyo, waa tufta sharciga. Oo waqiila la yidhaahdo man raaq, yaa daweynayo, yaa tabiibayo, war ruuxan waa sakaraadayaahe, yaa daweynaya la yidhaahdo. Oo wadanna annahu alfiraaqa, owna yaqiinsado ruuxa nafta oo malakumoodka u soo xaadiray inuu dhammaadka yahay, adduunye uu ka tegay iyo ehelkiisa. Malaa'igtiina wuu arkaya, malaa'ikatulmowt caadi buu u arkaya. Waltafat issaaqu bisaaq, lugihiina ay isku tagaan, dhudhunkii lugba lugta kale ay u tagto. Oo ruuxa markii uu tabarbeelo, daciif iyo nafta ka baxayso, lugihaa isku imaanaya. Waxaa kaloo culammada ku fasiraan ittasalat shiddatu aakhiri addunya bishiddati awali alaakhira. Dhibtii u dambaysay oo adduunyada uu ka tegayo malakumoodkii, sakaraatulmoodkii, ayaa waxay la xiriirsatay oo u bilaabatay dhibtii ugu horrayso aakhiro. Meeshiihaasay ka wada xiriireen. Culamada qaarkood baa ku fasira waltafat isaaqu bisaaq. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Rabbigaa xaggiisa ayaa addoommada loo kaxaynaya maalinta qiyaamo. Ruuxda marka laga saaro xaggee la geenaya? Ilahay xaggiisa baa loo kaxaynaya si uu ugu abaalmariyo afcaashooda. Labay marka dadka mid noqon, ima ila aljanna wa ima ila annaar. Ama janna qofka la gelin ama naar buu la geliya. Waxa uu shaqaysta uun ayaa lagu abaalmarin. Rabbulcaalamiin marka wuxuu tilmaamayaa ruuxan adduunka markuu joogay oo nafta laga qaaday oo la ciqaabayo, adduunka markuu joogo muxuu ahay? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi falaa sadaqa walaa salla. Gaalkan ma rumayn qur'aanka, iimaan lagama helin, rusushii ma rumayn. Walaa sallaa, mana uusan tukan, faraa'idii iyo waajibaadkii Ilaahay saaray ma gudan. Oo muxuu sameeyey? Walaakin kadaba watawallaa. Qur'aankii uu beeniyey, Rasushii uu beeniyey, bacigii uu beeniyey, Ilaahay buu beeniyey, wuuna jeestay oo iimaankii uu ka jeestay. Intaa kuma ekaysane, uma dahaba ilaa ahlihi yatamata, ay uma dahaba ilaa ahlihi yatabakhtar fii mashyatihi, asagoo isruxayo oo maaragta xaragoonayana ehelkiisiyuu ku noqday. Bal fiiri inta oo sheeyu isku darsaday insaanka. Horta marka koobaad, falaa sadaq, Ilaahay ma rumay, iimaankii qalbiga waa laga waayay. Walaa sallaa, acmaashii iyo camalkii inuu samaystana cibaadaadkiina waa laga waayey. Laakiin maxaa laga helayo uu sameeyey? Walaakin kadab, waa beeniyey iimaankii qalbigii wixii laga rumaynayay waa tuuray. Intaa kuma ekaysane, watawallaa, waana jeestay oo ficil ahaan ayuu ula dagaalamay oo u nacay Ilahay wuxuu amray. Intaa kuma ekaysan, uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Inta dembi uu sameeyey meeshii kama uusan tegin isagoo dhahaya warnayo wax ama murugsan ama xoogaay isla xisaabtamayo, war waxaan qaldan see loo saxaa, xataa kama uusan tegine, asagoo jeesteynaya oo baashaalaya oo xaragoonayo ayuu qoyskiisa ku noqday. Meeshii la rabay inuu waano iyo cibro qaato, wixii loo sheegana uu qaato, wixii laga reebana uu ka haro. Uma dahaba ilaa ahlihi yatamataa. Abaalkiisa marka maxaa weeye? Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi goodintii ugu dambaysay aa loo goodinaya. Markaasaa waxaa la yidhi awlaa laka faawlaa. Culummada laba tafsiiray ku fasiraan. In lagu fasiro halaakun laka fahalaakun fi dunya ayuha almukadib, halaag baa kuu sugnaaday adduunyada dhexdeeda midkaan bacfiga beeniyow oo isla weynow. Uma awlaa laka faawlaa, halaakun laka fahalaakun fii jahannam. Soo celcelintaas macnay ku dhisan tahay, jahannamana halaaga kugu sugnaaday, adduunkaanna halaag iyo markii aad ka tegaysid malaku mowdkii shaqay kaa qabsanaya, aakhira markaad tagtana jahannamadiina halaag baa kuu sugnaatay. Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo culummada ku fasireen digniintii ugu dambaysay in la yidhaahdo awlaa laka, waxaa kuu soo dhowaaday halaagsankaaga. Digniintii ugu dambaysaa lagu siiyey inaad cibro qaadato, toobad keentaa lagaa doonayaa ee baraarug. Awlaa laka faawlaa, waxaa kuu soo dhowaaday inaad halaagsanto, oo haddana waa kuu soo dhowaatay inaad halaagsanto. Ee cibro qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala digniintiisa ugu dambaynta ugu dambaysa qaado. Awlaa laka faawlaa, uma awlaa laka faawlaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cadaab baa kuu sugnaaday oo haddana kuu sugnaaday oo haddana kuu sugnaaday. Waa ta'kiid, tikraarkaas waxaa weeye lilta'kiidi cala alwaciidi bilcadaab. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi intaa markuu sheegay insaankan isqaadqaadayo, Ilaahay ku taagano, waxna aan maqlayno, horta adi ma taqaana meeshaa ka timid, saa u tabar darantahay meesha aad ka timid baa Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa qaadala'da oo isla weynta. Markaasaa Rabbulcaalamiin wuxuu xasuusinayaa meesha uu ka yimid insaanka. Markaasa waxaa la yidhi ayaxsabu alinsaan, insaankan isla weyn oo bacdiga diidayo ma wuxuu u malaynayaa an yutraka sudaa, in laga tegayo oo la iska daynayo hamalan, laa yu'maru walaa yunhaa walaa yuxaasabu walaa yucaaqab. Insaankan oo la abuuray ma waxau u maleeyaa inuu sii daysan oo la iska deeyo oo aan la xisaabinayn, la ciqaabayn, la amrayn? Ma saasuu u maleeyay? Maya, arrinkan waa la xisaab, xisaab baa insaanow kaa dambaysa wey. Yacnii ninka dhahay bacthi ma jiro, jazaa ma jiro, maalin qiyaamo la yidhaha ma jirto, waa nin yidhi oo kale waa la i abuuray, waxna la i amri mayo, waxna laiga reebi mayo, lana i xisaabi mayo. Carabta waxay tidhaahdaa sudanka geela Oo markaasoo kale inta la iska daayo cid lehna aan la garanayn, ruuxii lahaayo xeradiisu ku soo xerayla aan la garanayn, geel isdaysanoo durka iskaga jira aa la yidhaha sudan. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi insaanka ma waxaa u maleeyaa inuu iska daynsan yahay oo la iska daayey oo aan la xisaabinayn oo aan la ciqaabayn oon wax la amrayn oo aan wax laga reebayn? Maya, arrinka saa maaha. Waa lagu abuuray, waa lagu amrayaa, waxna waa lagaa reebayaa, waa lagu xisaabinayaa, waxaad shaqaysataana ayaa miraheeda guranaysaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi waa kanaa insaanka asalkiisa la xasuusinaya. Markaas waxaa la yidhi alam yakun nutfatan min maniyin yumna. Insaanka miyuusan ahayn candhuuf yar, shahwo yar oo daciifa oo biyo xaqiira liita laga abuuray? Min maniyin yumna, biyo la shubayo, shahwo la shubayo oo insaanka ka soo baxaysa. Insaanka ma waan laga abuuray biyaha daciifka? Markaasuu insaankan awoodda lahoo qurxuunoo noqday, biyo yaroo daciifa laga keenay. Rabbigii sidaa kuu ehaysiiyey, awooddaa kuu yeelay, haddaad dhimato see ugu adkaanaysaa mar kale inuu ku soo noolay? Wax daciifooba waxaanan ah wax weyn ka ehaysiiye inuu mar kale ku soo celiyo see ugu adkaanaysaa? Alam yakun nutfatan min maniyin yumna. War insaanka miyuusan ahayn candhuuf oo shahwa yar oo insaan kale ka soo baxaysa oo laga abuuray? Rabbigaa miyuusan karin oo insaankan weyn ka dhisay ka dhigay inuu markuu dhinto kabacdi soo celiyo? Waa karaa wey. Rabbulcaalamiin markaas wuxuu yidhi uma kaana calaqatan. Biyihii kabacdi insaanka Ilaahay subxana wa tacala muxuu ka heysiiyey? Uma kaana wuxuu noqday insaankii markaa kabacdi calaqatan, cad dhiiga qallalan, dhiig qallalan baa Ilahay subxana wa tacala insaankii ka heysiiyey riximka hooyadii. Fakhalaqa fasawa. Markaasaa Ilaahay insaankii abuuray qudradiisa, markaasuu simay oo muuqaalkiisa toosiyey, muuqaalkiisa qurxiyey.